Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray nin oday ah oo macallin ahaa oo xigmad badnaa. Isaga oo koox arday ah wax u dhigaya ayaa waxaa macallinkii u yimid mid ka mid ah ardaydii oo ku yidhi, "Macallin, imise saaxiib ayay tahay inaan yeesho?" Macallinkii ayaa yidhi, "Kaali wiilkaygiiyow." Meel beer ah ayuu geeyey oo uu ku yaalay ama ka baxayay geed tufaax ah. Kadib waxa uu ka dalbaday inuu u keeno tufaax, weliba laanta ugu sarraysa ee geedka uu ka soo gooyo. Ardaygii aad buu u dadaalay, laakiin waa uu awoodi waayey inuu halkaas gaaro. Waxa uu yidhi, "Waan ka xumahay macallin, laantu way iga dheer tahay." Macallinkii ayaa ku yidhi, "Maxaad caawinaad weydiisan weysay saaxiibbada?" Mid ka mid ah saaxiibbadii ayuu caawinaad weydiistay. Kadib garbihiisa ayuu ku istaagay, laakiin weli wuu gaari kari waayey laantii. Macallinkii intuu eegay ayuu ku dhahay, "Maxaad saaxiibbada kale caawinaad weydiisan weysay?" Waxa uu aaday saaxiibbadii kale, kadib dhammaantood ayuu keenay goobtii. Kadibna way isdul fufuuleen, waxayna damceen inay gaaraan tufaaxii, laakiin laanta waxay ahayd mid sare oo way gaari kari waayeen. Dabadeed waxaa dumay ahraamtii ama isdulfufuulkii ay sameeyeen, wayna soo wada daateen. Kadib markii ay fashilmeen ayuu macallinkii ardaygii ku yidhi, "Imise saaxiib ayaad u baahan tahay?" Ardaygii ayaa yidhi, "Waxaan u baahanahay saaxiibo badan." Macallinkii ayaa madaxa kor u qaaday oo yidhi, "Haa, laga yaabee inaad u baahan tahay saaxiibo badan, laakiin waxaad u baahan tahay saaxiib caqli badan oo ku fikiri kara inuu kuu keeno jaranjaro aad ku gaarto tufaaxaas." Haddii aan nolosha fiirinno, muhiim ma ahan tirada saaxiib ee aan leenahay, laakiin waxaa ka sii muhiimsan waxtarkooda, sida dhaqankooda, akhlaaqdooda iyo fikirkooda, sababtoo ah saaxiibkaas saameyn weyn ayuu kugu leeyahay haddii ay noqoto dhanka togan ama dhanka taban. Tusaale ahaan, haddii aan la saaxiibno saaxiib dhowrsan oo wanaagsan, iimaankeenu wuu kordhaa. Haddii aan la saaxiibno saaxiib caaqil ah, garaadkeena ayaa kor u kaca. Haddiise aan la saaxiibno saaxiib ciyaaraha jecel, sidaasi oo kale ayaynu noqonnaa. Doorashada saaxiib wanaagsan waa muhiim. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.